Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Februarina waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: deegaanka Soomaalida yaa ku matali doona wadahadalada qaran ee dalka Itoobiya laga qabanqaabinayo; tahriibayaal ay Soomaali ku jirto oo meydadkooda laga helay xadka Greega iyo Turkiga; dadaaladii lagu samata bixinayay wiilkii yaraa ee godka ku jiray dalka Morocco iyo meesha ay wax marayaan; iyo wargeys caan ah oo kasoo baxa dalka Kenya oo kashifay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Greega iyo dalka Turkiga xuduudkooda ayaa lasoo sheegayaa in meydad fara badan oo ay Soomaali ku jirto halkaasi laga helay, islamarkaana ay baddu soo tuftay, qaar badan oo ka midana ay halkaasi qabow ugu dhinteen. Tahriibayaasha ayaa lasoo tabinayaa in ay ciidamada dalka Greegu ay dharkii ay wateen ka qaateen, islamarkaana ay qabow daraaddii ugu dhinteen xuduudka u dhexeeya labada wadan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in 19 meyd lasoo bixiyey goordhaweyto, islamarkaana ay ka mid ahaayeen laba Soomaali ah. Waxaana lasoo sheegayaa in wadanka Turkigu uu ku eedeeyey dalka Greega in uu dhibaatadaasi isagu ka dambeeyo. Maalin walba ayaa halkaasi laga soo daadgureynaya meydad fara badan oo qaar baddu ay soo tufayso, qaar badan oo ka midana banaanka laga helaya iyaga oo barafoobay. Khatarta fara badan ee halkaasi ka jirta ayaa ah in qabow daran uu ka dhacayo wadanka Turkiga iyo dalka Greega guud ahaanba, waxaana wadamadaasi ay xilligan wajahayaan xilligii ugu adkaa ee qabow halkaasi uu ka dhaco. Naflacaaridnimada dadku ay sameynayaan islamarkaana ay naftooda halista faraha badan ku gelinayaan ayuu dalka Greegu ku eedeeyey dalka Turkiga, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka naftooda tuuraya ee kasoo baxaya dalka Turkigu looga baahan yahay dalka Turkigu in uu ka hortago, iyadoo ciidamada Greega lasoo tabinayo inay si khaldan ula dhaqmeen dadkaasi masaakiinta ah ee ku tahriibayay dalalka Yurub, islamarkaana kasoo baxay dalka Turkiga. Ciidamada dalka Turkiga ayaa sameynaya daadgureynta meydadka iyo weliba dadka hadhay ee samata bixinta u baahan. Wararka dheeraadka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in afar meyd oo ka mid ah dadka la helay la baadhayo, islamarkaana looga shakisan yahay inay Soomaali yihiin. Qaar badan oo ka mid ah dadkaasi ku dhibaatoobay halkaasi, qaar badanna ay dhinteen, kuwo fara badanna haatan samata bixintooda la wado, ayaa lasoo tabinaya inay ku jiraan Soomaali fara badan oo ilaa iyo haatan badda ku jirta, qaar badan oo ka midana la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Iyadoo dhibaatada intaa la eg ay haatan ka taagan tahay xadka Greega, islamarkaana labada wadan ay isku eedeynayaan midba midka kale in dhibaatadaasi iyo musiibada halkaasi ka dhacaysa uu isagu mas-uul ka yahay, ay haddana dadkii waxay u tahriibayaan ama ay usoo qulqulayaan dhinaca dalka Greega oo ay doonayaan in halkaasi ay xoog ku maraan, iyadoo dhibaatada halkaasi ka dhacaysa ay tahay mid musiibo weyn ah, duniduna ay ka qaylinayso. Meydad fara badan oo halkaasi laga soo helay ayaa muujinayay in dadku ay u dhinteen qaar fara badan oo ka mid ah qabowga daran ee halkaasi ka dhacaya, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah ay baraf noqdeen, jidhkoodana meel laga soo qaado la waayay. Waa musiibo runtii aad iyo aad dadka u damqisay, islamarkaana dunidu ay indhaha ka qarsan kari weyday. Waxa ay wadamada dunidu ku eedeeyeen wadamada Greega iyo Turkigu inay ka wada shaqeeyaan samata bixinta dadkaasi, dadka Greega imanayana ay ciidamada Greegu u fududeeyaan in dadkaasi dhibaatadu ay hayso ay xuduudka u furaan, islamarkaana ay dadka halkaas soo gaadha ee nolol kusoo gaadha aanay dib ugu celinin dalka Turkiga oo xilligan qabow daran uu ka dhacayo. Haatan aan eegno Itoobiya. Golaha Wakiilada Shacabka Itoobiya ayaa shaaciyey xubno loo soo xulay inay ka mid noqdaan golaha wadatashiga qaran ee dalkaasi uu dhowaan golihiisa sharcigu uu meel mariyey. Xubnahan baarlamaanku uu shaaciyey oo ka kooban 42 xubnood ayaa laga soo xulay dowlad deegaanada 11-ka ah iyo labada ismaamul magaalo ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Haddaba baarlamaanka Itoobiya xubnahan ay soo dhigeen inay ka mid noqonayaan golaha wadatashiga qaran ee ay sheegeen inay bulshada soo xushay, marka laga doodo wixii laga bedelayana ama lagu darayo la arki doono. Kadib 42-ka xubnood laga sii dhex dooran doono 11 xubnood oo noqon doona xubnaha joogtada ah ee golaha. Shakhsiyaadka magaca leh ee xubnahan lagu soo daray ee deegaanka Soomaalida golahaasi ku matali doona waxaa ka mid ah Danjire Maxamuud Dirir. Danjire Maxamuud Dirir oo ah siyaasi rugcadaa ah oo siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo tan dalka Itoobiya oo magac weyn ku leh.
ayaa waayo aragnimo gaar ahaaneed u leh siyaasadda iyo dhaqanka bulshooyinka dalkaasi. Haatan anagana wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya wiilka yar ee godka ku jira dalka Morocco oo la wado samata bixintiisa. Rayaan oo maalintii afraad ku jira god ku yaala dalka Morocco ayaa dadka iyo weliba dalkaasi guud ahaantiisaba dowladdu waxa ay ugu jiraan dadaal weyn sidii lagu soo samata bixin lahaa, islamarkaana halkaasi lagaga soo saari lahaa. Waxaa godka dhexdiisa lagu gaadhsiiyey oksijiin iyo weliba cunto yar oo halkaasi uu ku cuni karayo. Waxaana uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Morocco in dowladda iyo dadka Morocco guud ahaantoodaba ay ka shaqeynayaan sidii loo soo samata bixin lahaa Rayaan, islamarkaana uu dib ugula midoobi lahaa qoyskiisa. Waxa uu sheegay afhayeenku in dowladda dalka Morocco iyo shacabka Moroccoba ay niyadda kala jiraan qoyska uu ka dhashay Rayaan, islamarkaana ay la dareemayaan dhibaatada. Waxa uu sheegay in maalin iyo habeenba ay ka shaqeynayaan sidii loo soo samata bixin lahaa Rayaan. Haatan ayaa lasoo sheegayaa in Rayaan loo jiro wax yar, islamarkaana saacadaha soo socda la filayo in dibadda la keeni doono hadduu Eebba idmo. Waxaan rajaynaynaa in Rayaan uu dibadda imaado, islamarkaana uu dib ula midoobo qoyskiisa. Hooyada dhashay Rayaan oo ku sugan godka korkiisa islamarkaana halkaasi warbaahinta kula hadashay ayaa sheegtay in ay rajo weyn ka qabto in wiilkeedu uu soo samata bixi doono, islamarkaana uu dib ula midoobi doono. Waxay u mahad celisay dowladda dalka Morocco iyo shacabka Morocco oo garab istaag weyn u muujiyey, waxayna sheegtay in Ilaahay ay ka rajeynayso in wiilkeeda uu usoo badbaadiyo. Waa dhacdo xanuun badan oo gilgishay dunida, islamarkaana bulshooyinka dunidu guud ahaantoodaba ay si isku mid ah uga falceliyeen. Waxa ayna u rajeeyeen Rayaan iyo qoyskiisu inay dib u midoobaan, islamarkaana uu Ilaahay usoo fududeeyo godka uu ku jiro. Haatan aan eegno wargeys caan ka ah dalka Kenya oo warbixin dheer ka qoray dalka Soomaaliya, islamarkaana siro badan lagu kashifayay. Haatan aan eegno wargeys caan ka ah dalka Kenya oo warbixin dheer oo arrimo badan lagu kashifay ka qoray dalka Soomaaliya. Maqaal lagu daabacay wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya maanta oo Sabti ah ayaa waxaa ciwaan looga dhigay is-afgaranwaa ka taagan doorashada Soomaaliya ee dib u dhac ku yimaada 25-ka bishan oo laga cabsi qabo. Waxaanu ku tilmaamay in dib u dhacaasi uu dhici doono, islamarkaana uu jiro is-afgaranwaa u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya iyo weliba qaabka ay doorashadu u socoto. Marka laga eego madaxda Soomaalida oo bishii hore ku heshiiyey shir ka dhacay Muqdisho, ayay isku waafaqeen in doorashada lagu qabto muddo kooban lagana daba mari karin 25-ka February ee bishan haatan aynu ku jirno. Iyadoo doorashadu ay socoto ayaa haddana waxaa wargeysku uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo maleeshiya qoranaya si ay u burburiyaan maamulka Axmed Madoobe. Ilwareed ka gaabsaday in magacooda la shaaciyo ayaa The Star u sheegay inay 30-kii bishii January magaalada Nairobi kulan kula yeesheen siyaasiyiin uu hogaaminayay wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, halkaasi oo ay shirkooda ka soo saareen qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Jubbaland. Maqaalka wargeysku oo u muuqday inuu xog ka helay siyaasiyiin shiray, saraakiil dowladda Soomaaliya ah iyo weliba xubno ka mid ah maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaad uu ku jiro Cabdi Cali Raage, la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee dhinaca arrimaha doorashooyinka, uu qeyb ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, qorshaha la dejiyeyna uu ra'yi ku lahaa. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.